Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigaya muuqaalo muujinaya dhalinyaro qaarkood fanaaniin yihiin oo hab ka baxsan dhaqanka suuban u kala aargoosanaya. Baraha bulshada ayaa waxaa mar keliya ta qabsatay muuqaalo lagu duubay dhallinyaradaasi kala aargoosanaya, kuwaasi oo qaarkood lagu qasbay inay dhunkadaan cagaha kuwa kale, iyadoo bulshada Somalilandna cadho ka muujisa falkaasi ka soo horjeeda dhaqanka suuban. Haddaba taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa markii u horreysay shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid a dhallinyaradaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland, ayaa sheegay inay labadaasi eedaysana horgeyn doonaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh. Gaashaale Sare Faysal Xiis waxa uu sheegay inay dhallinyaradaasi aflagaada qaawan u geysteen nabigeeni suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha haato, iyo diinteenna suuban. Faysal Xiis waxuu intaasi raaciyey inuu ku daba jiraan qaar kale oo ka mida dhallinyaradaasi.
Waxaynu maanta isugu nimid halkan inaanu dadka u sheegno oo ka wacyigelino arrimo ugub inagu ah oo baryahan lagu arkay Somaliland. Arrintaas waxa weeye, xalay oo bishu ahayd saddexdii habeen, bishu ahayd 24 bishii saddexaad 2018, saacaddu goor ahayd saddexdii habeenimo, waxay ciidanka booliisku soo qabteen laba eedaysane, kuwaas oo kala watay guruubyo kala wata. Waxay isku samaynayeen afduub. Markay afduubkaas sameeyaan, waxay iska qabanayeen cajalado Facebook, cajalado iska qabanayeen, iyagoo guruubba guruubka kale uu ku leeyahay: "Wariga hebelow, cagaha dhunko, cagaha iga dhunko, cagaha ka dhunko." Eegata, falkaas waa fal ugubi nagu ah, waa fal dembiyeed ciqaabeed oo aad iyo aad iyo aad u culus. Ciidanka booliisku way soo qabteen falkaas. Waxaa daba socota qabyaalad, ammaanka oo ay khalkhal culus gelinayaan. Ciidanka booliisku way soo qabteen, way xidhan yihiin. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh. Eegata, waxaa afduubka ay sameeyeen waa fal dembiyeed ciqaabeed oo galeen sidoo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaan walaa laysigiso dalriyato. Sidoo kale waxay galeen dembi ah inay Ilaahay, inay diinteena Islaamka iyo nabigeena subana alayhi salatu salaam inay aflagaado culus u geystaan oo weliba iska duubaan. Duubista ay dubeen iyaga kuma ekee, weliba waxay geliyeen barihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya. Waa fal ugub ah oo aan weligeedii aleed horey nooga dhicin Somaliland. Ummadda Somaliland ee bulshada Somaliland waxay ciidanka booliiska uga digayaan inay falalka noocaas oo kale ah inaanay ku kicin. Wax loo dul qaadan kara maaha, wax la eegan kara maaha, waxaanu maqli kara maaha. Haddaan nahay ciidanka booliiska, labadaas dhinac way arki doontaan, waa xidhan yihiin. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh si dembigaa ay galeen loogu qaado. Waxaanu bulshada ka waantoobaynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa lasoo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wamahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.